Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax khasaare xooggan uu ka dhashay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jowhar, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo qaraxaasi waxyeelle ay ka soo gaartay, xaaladda magaalada ay ku sugan tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Dagaal beeleedka ka soconaya gobolka Galgaduud oo kordhay iyo maamulka Galmudug oo go'aan xasaasi ah ka qaatay dagaalkaasi. Ra'iisul Wasaare Rooble oo aqbalay qodob ka mida soo jeedintii Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwa oo dalbaday hakinta doorashada iyo cadaadiska la saarayo Ra'iisul Wasaare Rooble oo meel xasaasi ah gaaray. Xiisadda ka dhex jirto wasaaradda gargaarka oo ka dartay iyo Khadiija Diiriye oo niyadjab la kulantay kadib markii uu ku-xigeenkeeda si weyn uga soo horjoostay. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan ku jira ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo farageliyey xiisadda kala dhexayso Saciid Deni ciidamada PSF iyo Deni oo amar culus la siiyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Qaxandhaale ee hoostago gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Falagle oo waraysi bixiyey ayaa marka hore nasiib darro ku tilmaamay dib u soo laabashada colaadda ka taagan halkaasi iyo weliba in lagu kor dagaalamo dadka shacabka. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in dagaalkii ka dhacay halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof kuna dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka sii badan. Waxaa kale oo wasiirka tilmaamay in Galmudug ay adeegsan doonto awood ciidan si ay gacan bira ugu qabato maleeshiyada diriirta ka wado qaybo ka mida deegaanadeeda. Nasiib darro weyn weeye, buu yidhi, dib u soo laabashada dagaalbeeleedka. Ilaa lix ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen. Galmudug way u istaagtay oo gacan bir ah ayay ku qabanaysaa dadka ka dambeeyo arrintan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi dagaalka waxaa soo celiyey marka heshiis la gaaro oo odayaashu ay ku guulaystaan, ciidamadana laga soo qaado. Muddo kadib waxaa dib u soo bilowdaa, buu yidhi, diriirta. Xaaladda ayaa haatan u muuqataa mid deggan, waxaase weli ishor fadhiya dhinacyadii dagaalamay oo haatan laga dhex bilaabay waanwaan si loo joojiyo xabadda. Si kastaba, deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo laalaabtaa dagaalada, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin. Dhanka Jowhar, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay qayb ka mida magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miino sida la sheegay ayaa Al-Shabaab waxay sheegatay inay ka dambaysay, waxaana lagu soo warramayaa inuu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taallo xaafadda Kulmis ee magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle, waxaana ka mid ah xubnahaasi Cumar Maxamed Cumar iyo Yuusuf Cabdilqaadir Karaani, kuwaasi oo dhaawacyadooda loola cararay isbitalka magaalada. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay nabadoon magaciisa lagu soo koobay Coosey oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka. Xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku geedaamay meesha uu weerarka qaraxa ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi, welina uu socdo baaritaanno dheeraada. Jowhar ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay weeraro kala duwan oo qaarkood hore loogu beegsaday xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, kuwaasi oo dhaawacyo ay soo gaareen. Si kastaba, magaaladan ayaa ka mid a goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa aqbalay soo jeedintii Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, kuwaasi oo ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay janalkeenna u xaqiijiyeen.
Qoraal ka soo baxay midowga 9-kii Disembar ayaa lagu yidhi, golaha waxa uu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashada oo la isugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo boobka lana xalliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaasina la saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Sida aanu xogta ku helnay, Rooble ayaa aqbalay shirkaasi si ugu yaraan loo muujiyo in golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan in la xalliyo tabashooyinka jiro. Si kastaba, shirkan ayaa waxaa diidan qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Laftagareen oo si aada ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya, iyaguna iminka ah madaxweynayaasha ay farta ku gudan tahay ee doorashooyinka maamuladooda laga bilaabay aad loo dhaleeceeyey. Labadan madaxweyne ayaa ah kuwa maamuladooda ay yihiin ilaa iyo hadda kuwa qabtay doorashooyinka kuraas ka mid a golaha shacabka, fadeexad culusna kala kulmay sida ay u musuqeen, ayaa isku mashquulinayaa safarro dibidda ah oo aan micno weyn lahayn, waxaana ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn shir Xamar ka dhaco inay ka qayb galaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si wanaagsan u wadaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in doorashada ay noqoto mid lagu shubto oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada loo dhaco ama khilaafka iyo muranka uu sii daba dheeraado, taasi oo muddo kordhin u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Saciid Deni ayaa aqbalay shirkaasi, inkastoo iyaguna ay diidan yihiin qaar ka mida qodobada iyo shuruudaha kale ee midowda musharaxiinta. Ma caddo sida uu xaalka ku dambayn doono, hase yeeshee waxaa muuqataa in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daah furan, waxaana furan keliya laba ikhtiyaar oo kale ah: in sidaan doorashada lagu aqbalo oo ay ku socoto qaabka aan wanaagsanayn, iyo weliba in dalka uu galo dagaal. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda ka taagan mas'uuliyiinta iyo weliba sidoo kale shaqaalaha wasaaraddaasi. Cabdirashiid ayaa marka hore xaqiijiyey inay jirto cabashada 16-ka shaqaale oo dhowaan la ceyriyey, shaqadoodana laga saaray, waxaana uu tilmaamay in tallaabadaasi ay baal marsan tahay sharciga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku wargeliyey 16-kaasi shaqaale ee eedaynta u jeediyey wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye inay sii wataan shaqadooda inta ay ka helayaan cadaalad. Waxaa la ogeysiinayaa, buu yidhi, shaqaalaha cabashada soo gudbiyey in shaqadooda ay sii wataan inta ay ka helayaan cadaalad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, ma dhacayso in xilligan kala guurka xuquuqda muwaadiniinta lagu xadgudbo iyada oo laga faa'iidaysanayo xaaladda doorashada. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintan uu ula wadaagay xafiisyada ay khusayso sida ra'iisul wasaaraha dalka si loo qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraalkan ayaa ka sii darinayaa khilaafka ka dhex jiro wasaaradda gargaarka, waxaana horey u jirtay 13 agaasime oo ka tirsan isla wasaaradda oo beeniyey warqadda baraha bulshada la isla dhex marayay oo sheegaysa in shaqada laga tiray shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi, iyagoo sheegay in warqaddaasi ay tahay mid sharci darro ah. Ma ahan khilaafkii ugu horreeyey ee soo kala dhexgalay wasiirad Khadiijo iyo qaybaha kale ee wasaaradda, waxaana marar badan arrimahan soo farageliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo haatan mar kale la gaarsiiyey muranka hareeyey wasaaradda gargaarka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay xiisadda ka dhex oogan maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland iyo agaasimihii hore ee ciidamada PSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano oo weli xilka aan wareejinin. Ciidamada PSF ayaa waxaa tababaraa Maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taasi oo ka dhigan in Maraykanka ay aad u danaynayaan arrintan kuna qasbanaadeen inay soo farageliyaan. Sida aanu xogta ku helnay, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan in xiisaddan ay horseedi karto dagaal ka qarxo magaalada Boosaaso, taasi oo weecin karto dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada.
Diblomaasi sare oo Maraykan ah, Muqdishona ku sugan, ayaa sheegay in siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ku amartay in xal aan xabad ahayn lagu xalliyo xiisadaasi. Dhinaca kale, wadahadallada u socdo maamulka madaxweyne Siciid Deni iyo agaasimaha ciidanka PSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa meel wanaagsan marayaa, sida wararka ay sheegayaan, waxaana rajo laga qabaa in heshiis laga gaaro xiisadaasi. Sida janalkeenna uu ogaaday, wadahadallada oo maalmihii tegey ka socday magaalada Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mida qodobada aadka la isugu hayey. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in qodobada horumarada wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xilwareejin rasmi ah oo uu sameeyo hoggaanka PSF. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iska leh qoyska Diyaano. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mida hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsi ahaaneed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray ee aad muuqaalkan ku daawanayseen. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.